Dhuun ilaa iyo Baarey Dhadhaab ilaa iyo Dheertu, bal waxyar nooga taaba iyaga.
Fafaxadhuun laba shilindi iyo ilaa Salagliyo Dhadhaab. Fafaxadhuun laba shilindi iyo ilaa Salagliyo Dhadhaab. Dhulkeena, dhulkeena, dhulkeena ayaa iskale. Dhulkeena, dhulkeena, dhulkeena ayaa iskale. Xadhuun laba shilindi iyo ilaa Salagliyo Dhadhaab. Fafaxadhuun laba shilindi iyo ilaa Salagliyo Dhadhaab. Dhulkeena, dhulkeena, dhulkeena ayaa u maqan. Dhulkeena, dhulkeena, dhulkeena cidda u maqan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan daafaheeda ama aad naga daawanaysaan. Maanta waxaa magaalada tani Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya na lagu sugan Shamse Maxamed Food oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, muddo dheerna fanka ku soo jirtay. Waxayna farxad noo tahay in aan ku casuumno si aan u wareysanno, aan uga faa'iidaysanno khibraddeeda, aqoonteeda iyo waayo aragnimadeedaba. Madam Shamsa, ku soo dhawaaw Gaaris.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad Gaariso si fiican baa liigu soo dhaweeyey, anigoo lasoo kulmay xilliga campaignka iyo electionkii, si wanaagsanna wuu u dhacay. Markaas aad iyo aad baan, maxay ahayd, ugu faraxsanahay hadda wada fadhiga aan wada fadhino, Cabdiyow, maxay ahayd, in aan halkan aan joogo oon isla wada qaybsano oo haddana ka wada hadalno heesta ee Fafaxadhuun aad iga wareysanaysid. Taas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, soo dhowaaw mar kale. Waxaa jirta hees cusub oo dabka saaran oo dhowaan aad soo qaaday, heestaasi oo lagu magac daray Faafaxdhuun. Heestaasi maxay ku saabsan tahay? Maxaase kugu dhaliyey in aad soo curiso ama aad soo qaaddo?
Heestaas wallaahi hees waxaa weeyaan aad iyo aad aniga Shamse ahaan ii taabanaysa, ciil baana iga keenay. Midda ugu horeyso, aniga Shamse ahaan haddaan ahay, waxaan arkaa, maxay ahayd, meeshaan ka soo jeeday ayadoo aad iyo aad u ballaaran tahay oo ilaa iyo, maxay ahayd, kilirka ilaa iyo Soomaaliya ilaa hadda Gaarisadan joogno, maamul darro ay haysato dadka annaga, leadership wax maaragtay ruux hogaamiye ah inaanay helin, maxay ahayd, 30kii sano ugu dambeeyey. Markaas dad dalkii inuu burburay oon cid, maxay ahayd, doonaysa aysan jirin, in labaskaba iloobaybo, in, maxay ahayd, dadkii walaalo ahoo isku gudbahayo in la dhaho kana waa qaxootiyo, kanuu ka yimid, kana waa qaxootiyo, kana ka yimid, la wada qaxay. Maanta yaa dhisay, maxay ahayd, degaanka aan joogno? Waxaa dhisay kuwii ku dhashay Xamar iyo ku dhashay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baar Dheere iyo Fafaxadhuun iyo ku dhashay Baarey ku dhashay yaa soo wada qaxay oo Kismaayo iyo meel kasta yaa halkan dhisay. Dadku waa dadkeeni, dalkuna waa dalkeeni, laakiin waxaana jirin hogaamiyo ka warhayo dhibaatada wadankii ka jirto. Markaas waxaan nahay reer guurahayo oon riti lahayn, oo aan ritina aan lahayn, isdameerna iskaba daabo ayaa nahay oo la rarto. Markaas waxaa weeyaan aqalkaaga ka guuro, ulaha iyo ilmaha qaado un weeyaan. Markaas waxaa weeyaan taasaa igu dhalisay runtii markii loo hadlo.
Waa tahay, heesaha miraheeda Faafaxdhuun ilaa iyo Baarey Dhadhaab ilaa iyo Dheertu, bal waxyar nooga taaba iyagana.
Fafaxadhuun laba shilindi iyo ilaa Salagliyo Dhadhaab. Fafaxadhuun laba shilindi iyo ilaa Salagliyo Dhadhaab. Dhulkeena, dhulkeena, dhulkeena ayaa iskale. Dhulkeena, dhulkeena, dhulkeena ayaa iskale. Mustaqbal dhalintii malaha, iskuulana looma dhigo. Mustaqbal dhalintii malaha, iskuulana looma dhigo. Wadooyin, wadooyin loomaba dhisiyo, ceelasha laga dha'aansadee. Wadooyin, wadooyin loomaba dhisiyo, ceelasha laga dha'aansadee.
Wah wah, maasha Allah. Wadooyin, waxbarasho, wadooyin, ciil baa igu dhaliyaa tiri. Waa maxay waxyaabaha dhibka aad aragtay?
Dhibkaan arkay, waxaan arkay aniga intaan hadda kor halkan ka baxay yaa mar alla markaan dhaafay Gaarisa aan saas u dhaafay oo dhulkaas yaa waxaa weeyaan gaagagaagagaagag baabuurkii taayiri baa naga bajaray. Haddana waan kasii baxnay, kaash wuxuuba ahaaba, maxay aheedee, dhagax buu ahaa, yaa wuxuu noqday qardajeex.
Waxaa lagu leeyahay sidii anigoo joogo sidii rainbow oo kaleeto, anagooban jooginba. Horta qarnigeen ku jiraa? Ma qarnigii 80aad baan ku jiraa mise kii 90aad? Maxay aheede, gumaysi waan soo aragnay, laakiin gumaysigii 6da sano lixmeydihii naga tegey waa maxay? Waxaan gumaysigi baaba la qaatay, hadda yaa i gumaysanhaya weeyaan. Haddana waxaa kaaga daran markaan leeyahay dheertuu baaray iyo dhankaa Madogashe iyo dheertuu baaray iyo dhankaa Madogashe iyo dhulkeenna, dhulkeenna, dhulkeenna ayaa u maqan, dhulkeenna, dhulkeenna, dhulkeenna cide u maqan. Maxay ahayd aan leeyahay?
Dhibkaas ayaa waxyaabaad aragtay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale dhanka caafimaadka ayaa taabanaysaa, iyaduna maxaad aragtay ama ka mid ah dhibaatooyinka ka jira gaar ahaan deegaanka?
Markii hadda waxaan arkaysaa gabar baa maxay aniga waan u soota aniga laba gabdhood oo maxay ahayd, midna abtigay dhalay, midna aan ilmo adeernahay ayaa isku go'ay. Meel fogna maysa joogine, qaarna ifay joogeen, qaarna meel la dhaho maxay ahayd kuma xumaato. Intii ay lasoo foolinaya markii la keenay dhakhtar loo waayey, islaamihii ay ka umilin waayeen, cilmihiina uu ka soo jeeday, nafta ay ka baxday. Xilligan la joogo waxaa weeyaan gabdhaha Soomaaliyada ugubka ah 10kii oo degaankan degan, 10kii afar baa yaa saddex horta wayba u dhimataa, afar baa halis u gasho. Markaas xilligan la joogo inaan maxay ahayd aan samayno ma ahan. In waxaa jirto gabadha ilmihii baa lagu soo qali karaa. Soomaaliya dhaqaatiir waxaa jirto oo ah farsamo yaqaano oo waxaa la ilmaha hata uurdoox lagu soo uurdooxo. Markaas dadkii hore ee khibraddaas lahaa way dhammaadeen, dhaqaatiirtiina ma lahan, gabdhihii way dhammaan hayaan ya. Maxay ahaydee, bukaankii maaragtay daawo ma lahan, waxba ma lahan, dhiig joojin hataa ma lahan ya. Dhiig joojin la'aan buu la dhiman hayaa. Waxaan micno lahayn, ruux baa cunug baa ciyaarahaya lagu leeyahay football, cunug waxaa arkaysaa lugta ka go'ayo, fartaasaa yaa maxay ahayd sakiin ka goysay. Teetana cunugii ma qabo, intuusa gaarin siduu usii waxaynahaya wuxuu arkay halkaas inuu infection ka marahayo. Markaas dhibaato aad iyo aad.
Waa tahay. Sidoo kale dhanka tacliinta ayay wax ka taabanaysaa, bal iyadana.
Haddii waxaa weeya mataqaana dhanka mustaqbal la'aanta ilmihii oo waad aragtay hadda qaxootiga kusoo koray ama halkan kusoo koray, hooyo yaa u qaaraamaya, yaa u qaaraamaya, yaa u qaara. Hadda waxaan arkay wiil ee star haysto oo maxay Turkishka uu scholarship siiyey, uu kuleeyahay baasaboorkii waxaan kusoo saartaan la ahay. Baasaboorka xaq buu u leeyahay, waa nin Kenyaati ah ya. Iskuul buu intaas laga soo bixinaya, jaamacad buu aadahayaa, tartan buu galay, waa la qaatay baasaboorku xaq u lahaa. Yaa lagu leeyahay 100,000 keen, waa lagu siin baasaboorkii. Viisada baa iga dhacayso September baa maxay aheede yaa. Taasina maaragtay waa mid aad iyo aad u xun.
Dhibaatooyinka dhanka horumarka dhalinyarta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddani, maxaa weeyo fariintaada ugu dambeysa ama baaqaada?
Waxaan leeyahay horta mid baan leeyahay dhalinta. Waxaa weeyaan dhalinta hadda soo kacay ee jiilka ah oo aniga kuwa ila dhashay iyo kuwaan dhalayba ay ku jiraan, waxaan leeyahay in aad leedihiin dhaqan iyo diin iyo dal aad leedihiin iyo dad ya. Waa inaad maxay aheede aad ogaataan iyo kala dambayn wax la dhaho ya, wax la dhaho kala dambayn. Waagii horeeto maxaa la dhahaa, kii kaa weyn halkaasaa laga dhunkan jiray, haddana saan baa la leeyahay. In waxaas la iska daayo oo jiilkan hadda soo kacay uu waxay haye dadka kuwa ka waaweyn oo maamulka hayo ama macalimiinta hayo inay u naxariistaan oo adduunyada way isbedelaysaaye, hadda ninka leebelkay ku socdaan la fiiriyo oo loo kaadiyo oo la soo jiito ubadkii. Iyo markii ubadkii uu soo kaco oo uu soo hamiyo oo iskuulka ka soo baxo, inaan moraalka laga jibin oo shaqo la siiyo oo wuxuu kusii socdo la arko. Taasaa maxay ahayd aan leeyahay, taas waa dardaarankayga.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow dhulkaagii hooyo iyo Gaarisa Cadday mar kale.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal macaan, aad iyo aad baad umahadsantahay.